Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Farduus Ibraahim from London. Caawa bishu tahay 19-kii bishii afraad 2016-ka. Waxaan halkan ku duubayaa video yar oo ah tacsi. Yacni maalin madow, wiig madow baa la galay dadka Soomaaliyeed iyo intii Soomaaliyada jecel, intii hooyo ah ee maanta caruur haysata. Ilaahay subxaana watacaala waxaan horta marka hore halkan uga tacsiyadaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waalidiintii iyo dadkii ay ka tageen dhalinyarada yaryareyd ee halkaa ku badda ku qaraqantay. Waa maalin madow, Soomaaliya oo dhan bay u tahay, qofkii Soomaalidnimada jecel bay u tahay, Muslin oo dhan bay u tahay. Waa qaranjab weeyaan, laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kuu qadaro waxba lagama qaban karo. Qadar Allah maashaa facal bayaan. Laakiin waxaad og tahay in wax laga qaban karo oo dadkii wax ka qaban lahaa ka fororaan. Waa xanuun labaad, waa xanuun koowaad oo maanta macnihii qaranjab nagu dhacay, in ubaxii waddanka u dambeyn lahaa, dadkii wadankii, dadkii hanan lahaa waddanka ay saa ku dhammaadaan maalin walba, iyo sidaan maanta cidina u dhaadaynin. Waxa weeyaan maanta waxaynu nidhaahnaa dhalinyaradu maxay u aadayaan tahriibta hadday way u og yihiin in lagu dhimanayo? Waxay u aadayaan tahriibta dhalinyaradaasi maanta waxa weeye innagiibaan wixii waddanka ka kaxaynayay marnaba aan daynaynin, ilaa aynu inagu dayno waxa waddanka ka kaxaynaya dadka dhali waaweyni ee maanta taliya ay daayaan, waxa weeyaan oo isu taagaan iyaguna maanta sida waxa weeyaan waxay ku jirayaan riskiga inay qaataan oo ay maanta naftooda ku waayaan. Tusaale yar haddaan bixiyo, wiilka iyo gabadha wax lasoo baray ee hooyadooda iyo aabaheen kusoo tabceen ee iyagoon waxba haynin laga yaabo inay sida Ilaahay ogaya jaamacad kaga bixiyeen, markuu jaamacaddii dhammeeyo ama ay dhammayso maxay qabtaan? Waa la kala qoqobay, xeryaa lagu kala ootay. Waxaa la yidhi inanka ku dhashay muxuu ahay Garoowow ma tegi kartid Laascaanood, waa lagu dilayaa. Ka Laascaanood Garoowa shaqo kama heli karo. Ka muxuu ahayey Burco jooga muxuu ahaye Garoowa ma tegi karo. Xamar iyo sheekadaana hadalkeeda badaa, ka Xamar jooga Hargeysa ma tegi karo. Dad baa kala ootay. Dadka daaye, xoolaha ayaa marka xero lagu ooto ka daata oo ka carara markay dareemaan yacni mustaqbal darrada arkaan iyo dhir iyo xorriyad la-aan. Dad dhalinyaro ah maanta markuu jaamacadda dhameeyo doonayo inuu shaqeeyo, maanta doonayo inuu guursado ama ay guursato, caruur dhasho, mustaqbal leh, markay maanta la kala xaraystay, shaqo ay waayeen, waxaa waddanka ka shaqaynaya waa ajinabi iyo odayaal gabgaboobay oo Soomaaliyeed oo siyaasiyiina. Maanta qof yar oo dhalinyaro ah ma arkaysid. Bal car qofkee baa garanaya qof yar oo wasiir laga dhigo? Ma aragteen weli? Bal baarlamaanka qof yar ka eega. Waa niman wada gaboobo, dowladii horena kusoo dhammaystay cimrigooda, tanna maanta waxa weeyaan tuubada u rita. Wax allaale waxay ummadda Soomaaliyeed u qabanayaan aan lahayn. Cid maanta ka naxaysaa ma jirto. Waxa weeye maanta markaa shicibka Soomaaliyeed oo maxaa ina la gudboon? Intaasoo Soomaaliya baa maanta dhimatay, wiig walba iyo bil walbana waddanka kasoo baxda. Intaa inteeda la eg ayaa wadanka wadamada dariska inala ah kasoo gasha oo waddankeena timaado ajnabiya. Marka maxaa inoo hadhay innaga? Waxaa inoo hadhaya guryo gagaboobay, dad gagaboobay. Marka ubaxeenni sidaa ku dhammaadaan, caloolxumada maanta, yacnigii maanta adduunka intaan ku noolaa maalintay iigu calool xumayd waxay ahayd maalintii 2003 lagu dilay wiil Soomaaliyeed South Africa, dhagaxa lagu dilay. Maanta yacni murugadan maalintii dareemay maantana ayaan maantana dareemay oo cunto iga degi weydeen, hurdana seexan waayey. Yacni maanta beerkan kala ooyaya hooyooyinkaas Soomaaliyeed. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu qalbigooda u qaboojiyo, uu ka maydho raxmadii ilmahooda ay samir iyo iimaanka siiyo. South Africa maalintii lagu dilay wiilkaas, yacnigii waan seexan waayey. Waxaan isiri gabay, waan gabyi kari waayey because ma gabiyo. Waxaan isiri wax un bal, yacni qalbigaygiibaa yacnigii wax un hadeerto yacnigii halkan kama soo gudbinayo, laakiin waxaan qoray wax yar oo calashaan ka turjumaya wiilkaas. Markii dambaan waxaan helay wax sababta keentay, maxaa keentay inuu tago wiilkaasi halkaa, in lagu dilo, intaasoo qofi ku goobato, in maanta dhagax lagu dilo, nafta xanuun lagaga gooyo isagoon waxba galabsan oo Soomaalinimo loo dilo. Waa qabyaalada waddankiisa kaga tegay ee maanta muxuu ahaayey. Ayno wiilal badan oo Soomaaliyeed baa dhinto oo Soomaali Soomaali qabiil u dileen oo Soomaali dishay, laakiin xanuunka maalintaa aan dareemay intaan noolaa weligay maan dareemin. Yacnii marka anoo ka turjumaya dareenka wiilkaas waxa uu leeyahay ayaan markaa waxaan sameeyey isiri gabay. Waan gabyi kari waa, anima gabyo, mana heeso, abwaanadna ma ihi, laakiin waxaa jira wax calooshaadu markay yacnigii murugadu ka badato aad soo tuftid ood istiraahid dheh.
Wiilkaas markaa dib baan kasoo daynaa tiisa, kasoo dayn doonaa tii aad isaga ka turjumaysay oo yacnigii caawa isuguma kay hagaagsana, waayo mucjisadan dhacday unbaan ka hadlayaa oo iga keentay. Marka waxaan qoray wax yaroo hees oo kale ahoo yacnigii sida dadku u dhibaatoodeen iyo wixii inagu kala dhacay, Soomaali ku dhacay, ka yar sheekaynaya. Idinku magacaa doontaan iila bixiya, anigu ma garanayo magabay mise waa hees, laakiin sidii aan isidhi un way kuugu hagaagaysaa un baan aniga calooshaydii iyo murugadii uun iga keentay. Axmed marka wiilkaas Axmed, in xitaa Axmed la odhan jiray ma xusuusto, laakiin anigaa ku halqabsaday. Waxay ahayd markaa arrinkii ay ahayd aan hordhac idinka siinaya ahayd: Markuu Axmed tahaye tawaawacay meel cidlaa, wuxuu taladii ku jaray tolaay Soomaaliyey meeday tamartiiniye, tolaay Soomaaliyey anigu tegaye tashada. Markuu Axmed tahaye tawaawacay meel cidlaa, wuxuu taladii ku jaray tolaay Soomaaliyey anigu tegaye tashada. Yacni wuxuu leeyahay tolaay Soomaaliyey anigu tegaye tashada. Waxa weeye waxa meesha keenay, yacnigii wixii i keenay ee laygu dilay ee waddankeenii ka jira, ka tashada, wax qabsada baan ka turjumaya markaas. Marka waxa weeyaan wixii aniga markaa qalbigaygii baan ka turjumay, haddana aniga kayga naftayda wixii ay dareentay, oo waxaan idhi markaa tahriibtan maanta la xidhiidha, waxaan maanta carruurta ku dhimatay oo kale oo ah maxaan qiiroodayo qamuniyaysto wax badan alla qofnaba qofnaba aanu ilaa ogeyn. Maxaan qajiilo wax badan markay qaarigu dhahaan adigu qaaradaad ka timid, ileen qiilumahayee alla qariyey qariyey meeshaan ka yimidey. Maxaa qordheer naga dhinto, qoriyo dhagax lagu dilo, qabyaaladu naga disho, ku qurbaxay meel cidlaahey. Markuu qarankii burburayey, qabiil qabiil laysu dilayey, qoriyo xabad laysla dhacay, alla qasaawa selelkiina helay, qaar baa weli nagaga maqan, qaar baa badda lagu qubo, qofnaba aanu aasiino, qabuura la'aan ku tegayey. Qurbahan waa lagu lumo, qaar baa qaylo wax cunay, qoysaskii way kala tageen, ilkihii waa laga qubo, alla qosolba waa laga la'yahayey. Qaar baa hadda soo baxo qabuuraha faagayo, qur-aankii daliishado, wuxuu qastigoodu yahay inay qaar kale dilaan. Qaadirkiina abuurayow, qufuura raxiinkiyow, adigaa qaladkiioo saxdaba qof walba ku abuurayo, qaladkii waa naga dhece, alla qabyaalada qabyaalada naga dhex saar. Yani waxaan ka turjumayaa waxa weeyaan waxaan oo dhan ee masiibada dhacday oo dhan inay tahay usal tahay qabyaaladu. Waxa maanta carruurteennii badda ku dhameeyey ee qaranjabka inagu riday halkaa ina dhigayna waa qabyaalad. Ilaa aynu istaagno, Ilaahay u toobad keenno oo aynu gacmaha isqabsanno, ma kala maarano, Ilaahay baa iskeen badaye, oo xeryaha nimanku inoo oodeen aynu isu wada furno, Soomaaliya halkaasaynu ku dambaynaynaa giddigeen. Inta gabowday unbaa soo hadhaysa iyo caqli gaboobay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.